Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Khamiisa, Jimco ayaa soo galaysa, waana 23-ka Diseembar sanadka 2021. Idaacadeena caawana saaxiibayaal, qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade uu ka badbaaday iskuday dil oo la rabay jarnaalka in lagu qaarijiyo. Sidee wax u dhaceen? Halkuu ku sugnaa jarnaalka marka iskudayga dil ka badbaadayay? Yay ahayd cidda soo qorsheysay dilka Jenaraal Indhacade? Xogo ku saabsan ayaa qayb ka noqon doona. Farmaajo oo dhafarkii siyaasadeed bishii Sebtembar markani ka aarsanaya ra-iisul wasaare Roble. Khilaafka Farmaajoii Roble oo markale cirka isku shareeray iyo ku dhowaad sanad dhowr bil oo Farmaajo meel ka baxsan xeendahabka Villa Soomaaliya maanta munaasabadda ugu qayb galay, xogahaasoo dhammaystiran ayaa qayb ka ah. Ma dhici kartaa in xilka qaadis degdega lagu sameeyo Jenaraal Odowaa, Cumar Finish iyo taliyaha ciidanka badda? Wararkii ugu dambeeyay xilka qaadis ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo taliyaal iyo saraakiil ciidan inuu ku sameeyo. Xogta shirka golaha wasiirada ee maanta oo ra-iisul wasaaruhu shir gudoomiyey xilli la ogaaday in ra-isul wasaare Roble uu bixiyay amar culus, wuxuu ku saabsanaa amarkaas ayaa qayb ka ah. Ra-iisul wasaare Roble isla maanta xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD iyo xogo macluumaad cusub oo laga helayo iyo wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka ee ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aan ka marnayn agagii lagu dagaalamay Boosaaso oo la furay iyo xaalka Boosaaso caawa sida uu yahay. Qodobadani kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe nodhe, gambareelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabo. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacad ayaa lasoo warinaya inuu ka badbaaday iskuday dil xilli uu ku sugnaa xeendaabka sida weyn loo ilaaliyay amnigeeda ee xerada Xalane oo ay gacanta ku hayaan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacad ayaa ka badbaaday iskuday dil oo maalmo kadib la ogaaday, kaasoo la rabay in si bareer ah lagu toogto kadib markii isku soo sharaxay kursiga tirsigiisu yahay 138 oo la xaqiijiyey in kursigaas hore iskaga tegay qofkii ku fadhiyey. Jenaraal Indhacad ayaa shalay ka badbaaday toogasho meel dheera xilli uu ku sugnaa xerada Xalane ee xeendaabka ciidanka AMISOM, waana xeradan meel si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Wuxuuse ku sugnaa gaaraan xeendaabka xeebta, halkaasoo la sheegay orod galabtii inuu ku qaato iyo subaxyada uu ku almiiteeyo. Waxaana laba xabadood oo lala soo beegsaday mid kamid ay ku dhacday koofidda uu xirnaa ama koofidda uu madaxa u saarneyd Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Ila xogagaala iyo dadku dhadhow Indhacadde ayaa janalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyay in Indhacadde galab iyo subaxba uu ku almiiteeyay xeebta dheer ee ku taala xerada Xalane ama kaabiga ku haydaba Jasiira, halkaasoo xeendaabkan uu yahay meel si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, waxaana ku yaala safaaradaha waaweyn ee wadamada taageera Soomaaliya. Indhacad ayaa ka tirsan saraakiishii hore ee ciidankii Badbaado Qaran ee bishii Abriil diiday muddo kororsigii Farmaajo, wuxuuna hogaaminayay ciidanka Badbaado Qaran ee ka dagaalamay qeybo kamid a magaalada Muqdisho bartamihii bishii Abriil, sidaan xogta ku hayno, kuwaas oo kasoo horjeeday waqtigaasi Farmaajo oo muddo kororsigii sameysay. Almaas Elman oo ka tirsaneyd qoyska u dhaqdhaqaaqa xaquuqul insaanka iyo weliba dhanka nabadda iyo cadaaladda ayaa la xasuustaa 20-kii Nofembar 2019 sidaana kale toogasho meel fog laga soo toogtay lagu dhex dilay isla xerada Xalane meel u dhowsa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xerada Xalane waa goob ay degan yihiin inta badan wakiilada beesha caalamka, mana jirto wax baaritaana lagu sameeyey dilka loogu geystay Almaas Elman xilligaasi, xilli ay saarneed gaari ku dhex sugnaa xerada Xalane una dhow qeybta garoonka diyaaradaha. Warar hordhac ayaa sheegay rasaasta ku dhacday koofidda Jenaraal Indhacade uu saarnaa madaxiisa ay ka timid dhanka isla eerboorka xaggiisa, waxaana wararku sheegaya in baaris weyn aan la sameyn, laakiin uu ahaa shirqool dil ah oo lala damacsanaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade uu ka badbaaday. Fahad Yaasiini Farmaajo ayaa horey lagu eedeeyey inay qaarijiyeen saraakiil iyo siyaasiyiin ka aragti duwan, kuwaasoo ka mid ahaa Allah u naxariistay Jenaraal Galaal oo la sheegay in lagu qaarijiyey weerar Al-Shabaab ay sheegtay mas-uuliyaddiisa ah oo Hotel Afrika ka dhacay. Sidoo kale bishii Febraayo isla sanadkan ayaa la sheegay saraakiil ciidan iyo xubno kaleba Farmaajo iyo Fahad ay toogteen, kuwaas ay u arkaan inay caqabad ku ahayeen ama ay diideenba muddo kororsigii Farmaajo ee bishii Abriil.
Fahadi Farmaajo ayaa inta badan ah shakhsiyaadka saraakiisha horumarkooda kasoo horjeeda ama kuwa ka aragtida duwan ee kamid Badbaado Qaran la sheegay inay qaarijiyaan. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oon la xidhiidhna si aan wax kaga weydiino iskudaygan dil uu ka badbaaday ayaa ka gaabsaday in faahfaahin badan uu ka bixiyo sida uu weerarkan u dhacay. Laakiin dad badan oo khubaro ah oo dhanka amniga ku taqasus ayaa sheegaya in weerarkan waa mid qorsheysan oo la rabay jarnaalka in lagu dilo. Labada xabad ee jarnaalka lagu soo tuuray mid kamid a oo ku dhacday koofidiisa, midna way hareer martay, taasoo ka dhigin jarnaalku ka badbaaday. Indha Caddese waxa uu sheegay in shir jiraa'id uu qaban doono uu ku faahfaahin doono iskudayga dil uu ka badbaaday iyo cidda soo abaabushay iyo cidduu ku tumayo xilli uu ku sugnaa xeendaabka sida weyn amnigeeda loo ilaaliyo ee Xalane. Wixii soo kordhaa saaxiib yaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ayaan markan isdul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa toddobaadka soo socda shir gudoomin doona shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo dhici doona 27-ka Disembar. Shirkan oo loogu arrinsan doono arrimaha doorashooyinka ayaa la sheegay in diiradda lagu saari doono cabashooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo kuraasta qaarkood weli la musuq maasuqay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay ee wasiirada inta badan, waxaana sidoo kale wasiirada qaar ay soo bandhigeen fududeynta maadaama shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha 27-ka kaasoo ka furmi doona magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay golaha wasiiradiisa iyo weliba madaxda kale ee maamul goboleedyada inay gaarsiiyaan qarashaadka safarkooda iyo diyaaradaha ee tigidhada ku baxaya oo dhammaanba ra-iisul wasaaruhu uu bixinayo, sidaan xogta ku helnay. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa loogu arrinsan doonaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka oo ay qaadaceen mucaaradka kadib markii doorashadaasi lagu leexiyey hanaan aan daahfurneyn oo lagu bilaabay. Shirka 27-ka Disembar oo muhiim weyn u ah xaaladda siyaasadeed dalka ayaa dib u sixid ku sameyn kara qaladaadkii dhacay doorashada golaha shacabka, sida ay qabaan dad badan oo durasa siyaasadda. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale isla soo hadal qaaday wada shaqeynta hay-adaha dowladda, gurmadka abaaraha, amniga ayaa qayb ka ah qodobada diiradda lagu saaray. Waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga dalka xilli dalka ay ka jirto xaalad kala guura iyo doorashooyinka oo weli xaalad gaabisa ku jiro. Wasiirka warfaafinta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go-aanada ugu waaweyn ee shirka golaha wasiirada maanta kasoo baxay ay la xiriirtay wax ka qabashada xaaladda abaaraha, arrimaha doorashooyinka, bixinta tikidhada iyo diyaaradaha loo dirayo madaxda maamul goboleedyada oo ra-iisul wasaaruhu casumay oo dhaqaalaha ku bixi lahaa dhammaanba ra-iisul wasaaruhu uu qabo, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Kulamadan ayaana la filayaa inay qabsoomaan 27-ka Disembar oo maalinta Axadda. Waxaase la qorsheeyey madaxda maamul goboleedyada in Muqdisho ay soo gaaraan maalinta Sabtida ah ee soo aadan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa ee Axadda. Waa hagaag, aan ka gudbo. Farmaajo oo dhafarkii siyaasadeed bishii Sebtembar markani ka aarsanaya ra-iisul wasaare Roble. Khilaafka Farmaajo iyo Roble ayaa cirka isku shareeray xilli ay soo baxayeen xitaa macluumaad sheegaya in la qorsheynaya in ra-iisul wasaare Roble go-doon la geliyo oo korontada iyo biyaha laga jarto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bishii Sebtembar ee sanadkani wajahay xaalad soo jeed habeenii maalina kadib khilaaf culus oo soo kala dhex galay asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa waqtigaasi Roble. Khilaafka ayaa jiray taasoo keentay dhafar habeenkii ah laga dareemo madaxweyne Farmaajo, sida laga arkayay sawirada lasoo qaaday iyo muuqaalo la duubay indhihiisa. Inkastoo khilaafka bilo kadib la xaliyay, madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ku guuleystay xalinta khilaafkaasi, hase yeeshee hadda wuxuu u muuqdaa in mar kale khilaafkaas uu soo labakacleeyey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa markani wajahaya xaalad adag oo mowjado waaweyn lagu furay xafiiskiisa. Farmaajo ayaase la sheegay inuu abaabulayo siduu kaga aarsado soo jeedkii badnaa ee uu soo jeeday. Roble shirkii golaha wasiirada ee maanta uu shir gudoominayay waxaa laga dareemay dhafar ka muuqday, daal, isagoo 2 cisho in ka badanba soo jeeday oo indhihiisa dhafar iyo daal badan ay ka muuqdeen, sida ay muujinayeen muuqaalada iyo sawirada la helay. Tan iyo markii taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo habeen horey ku eedeeyay ra-iisul wasaare Roble mas-uuliyiin uu ka mid yahayba in dhulka taliska ciidanka badda ay leeyihin ra-iisul wasaaruhu oo boobay, taasoo la sheegay in fadeexad weyn ay ku noqotay ra-iisul wasaaruhu Farmaajina oo la sheegay Fahad ba arrintan ay ka dambeeyeen. Waxaa maanta la filayay in golaha wasiirada Soomaaliya soo saareen dikreeto xilka loogu qaadayo Taliyaha ciidanka iyo wasiiro, laakiin taas ayaana dhicin. Weli waxaa la dareemayaa Star War ama ah waqtigii wararkii weynaa in lagu jiro, oo waxaa macquul ah waqti walba inay soo baxaan warar waaweyn oo ra-iisul wasaaraha xaggiisa kasoo baxa, kuwaas oo laga yaabo in xilalka loogu qaaday saraakiil magac sumcad ku dhex leh hay-adaha dowladda. Farmaajo iyo Roble ayaa hadda waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u weyn. Khilaafkan ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo laga dareemayo meelaha dhan caasimadda iyo weliba qeybo badan oo kamid a magaalada Muqdisho. Khilaafka labadana shaqsi ayaa si weyn loogu dareema caasimadda, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in Farmaajo iyo Fahadba ay rabaan in sidan ay wax kusii socdaan oo doorashada la hakiyo. Hagaag, haddaba dhinaca kale, jenaraalkii Sirta Wararka ayaa helay in ay la qorsheynayn xilka qaadis lagu sameeyo Jenaraal Odowaa, Cumar Finish iyo taliyaha ciidanka badda. Waxaase la filayaa in wareegto golaha wasiirada ay soo bixi karto oo xilalka laga qaado, sidaan haddaba idiin sheegnay. Guux weyn ayaa soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay oo ku aadan isjijiidka mar kale soo cusboonaaday oo ka mid ah khilaafka Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya. Inkastoo weli uu isbedelin, laakiin saacadaha soo socda ayaa loo maleynayaa in si weyn loo dareemo khilaafkan oo banaanka usoo shaacbixi doono, uuna isbedeli karo wax walba. Waxaa la ogyahay khilaafka cusub oo si tartiib tartiib ah banaanka usoo baxay, kaasoo ku biyishubtay warkii kasoo yeeray taliyaha ciidanka badda. Waxaase suurtagal ah in hadda xilalka laga qaado xubno badan oo Farmaajo u dhadhow. Hadalhayn badan ayaa soo baxaysa, waxaana ka mid ah in xubnaha xilalka weyn kara gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Warar suuqa lasoo geliyey baraha bulsho lagu faafiyey xalay ayaa sheegayay ama tilmaamayay in Roble uu isku diyaarinayo in shakhsiyaadkaasi kuwii bedeli lahaa uu keeno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaysan macquulta in loo magacaabo Jenaraal Maxamuud Koronto, halka sarkaal military ka tirsan uu bedeli karo taliyaha ciidanka badda. Awood muquunintan ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu rabo inuu iskaga dejiyo culeyska weyn ee hadda uu dareemayo. Khilaafka labada mas-uul Farmaajo Roble ayaa sida cad ee muuqata hadda banaanka usoo baxay, manahan wax qarsoon khilaafkan, sida ay xaqiijiyeen dadka xilkaska ah. Laakiin janaalkeena Sirta Wararka ayaa ogaaday in khilaafka labadana shaqsi oo aada u xoogeysanaya 24-kii saac, waxaase laga sii baqaya in khilaafku sii xoogeyso haddiiba ra-iisul wasaare Roble uu qaado tallaabooyinkan oo xilka kaga xayuubiyay dhammaanba saaxiibada u dhadhow madaxweyne Farmaajo. Habeen wanaagsan, warbixinadiin ayaa caawa halkaasi kusoo koobi doona saaxiibyal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha idaacadeena subaxnimo beri oo Jimco ah ayaa naga xasuusina. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.